Sidee baynu u waajahaynaa mustaqbalkeenna? Ma innaga oo isku duuban, isku kalsoon, iskaashanayna oo isu dulqaadanayna, mise innaga oo iskhilaafsan, dhexdeenna ka hardamayna oo kala xantaysanayna? Waxay ila tahay danteennu waxay ku jirtaa innagoo isku duubnaana oo xooggeenna saaraa nabadda, horumarka dalkeenna dhinacyada badan leh iyo u diyaargarowga duruufahayna hor yaalla. Xukuumadda aan odayga ka ahay, iyadoo ka duulaysa aragtidaa guud mustaqbalka, waxay muddadii ay xilka haysay qaaday tallaabooyinka soo socda. Nabadda waxaa la sameeyey wacyigelin ballaadhan oo shacabka lagu dhiirigelinayo nabad ku wada noolaanshaha, isdhexgalka, iskaashiga iyo wada shaqaynta amniga iyo danta guud ee qaranka. Waxaa tababaro isdaba jooga la siiyey ciidamada kala duwan iyo garsoorka. Waxaa la kordhiyey daryeelka dhaqaalaha ciidamada 36%. Waxaa si xoog leh kor loogu qaaday qalabka iyo saanadda ciidanka si ay awood buuxda ugu yeeshaan sugidda amniga iyo difaaca dalka. Waxaa la diyaariyey oo golayaasha hor yaalla xeerka xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qalabka sida si loo sugo xuquuqdooda iyo daryeelkooda. Waxaa lafdhabarta hufnaanta maamulka iyo daahfurnaanta dowladdu tahay waa maamul wanaag. Si loo hubiyo tirada hantida dowladda, waxaa la diiwaan geliyey tiro badan oo hanti maguurto ah oo gaadhaysa 4268 dhismayaal dowladdu leedahay ah. Waxaa dib loo qaabeeyey nidaamka iyo daahfurnaanta tartanka qandaraasyada dowladdu bixiso. Ilaa hadda waxay dowladdu bixisay 136 qandaraas, kii u dambeeyey shalay la bixiyey, oo dhammaantood loogu tartamay si daahfuran. Tartamayaashay qandaraasyadu waxay ka marakaceen xilkaasnimada, dhexdhexaadnimada iyo hufnaanta shaqada xubnaha guddida qaranka ee qandaraasyada. Si loo xoojiyo isku xidhnaanta dowladda, waxa wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2002. Xeerkani waxa uu dib u habaynayaa adeegyada ay bixiyaan maamulada gobollada iyo degmooyinku, waxaanu ku waajibinayaa mas'uuliyad dheeri ah maamulada degmooyinka dalka. Waxa uu tashiilayaa dhaqaalaha ku baxa golayaasha dowladda hoose si loo kordhiyo adeega gaadhaya muwaadinka cashuur bixiyaha ah. Mudanayaal, inkastoo aynu xagga amniga ka qaadnay tallaabooyinka kor ku xusan, haddana weli waxaa jira howlo u baahan wax ka qabasho. Colaadda iyo xurgufaha beelaysan ee ka dhex dhaca bulshooyinku wada degaa deegaanada iyo gobollada dalka, waxaanu ku talinaynaa in dhammaanteen aynu xoogga saarno sidii loo joojin lahaa xurgufaha beelaysan. Xurgufahani waxay inagu hayaan dhimasho badan, khasaare dhaqaale ugu tukan weyn leh in Somaliland taagan tahay wakhtigii bulshada caalamku dhex geli lahayd dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Ayaanu in badan ka wada hadalnay, iyada oo doonaysa inay keligeed ina dhexdhexaadiso innaga iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, annagoo dareensan 7 sano oo Turkigu arrintaa ku jiray in aanay wax midho ah dhalin, waxaanu ku talinnay in arrinta wadahadalku ay noqoto miday goobjoog ka ahaadaan, ka wada noqdaan dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee arrinta wadahadalka u diyaarka ah ama daneeya. Ciidamo maamulkaasi ka mid ah oo ka soo gudbaya xadka inoo dhexeeya, fala nabadgelya darra'ana ka sameeya gudaha Somaliland. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaato wixii nabadgelyada iyo xasiloonida.